Raxiim, kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sidiiq Warfa. Wasiir, soo dhow marka hore.
Cabdishakuur, aada u mahadsan tahay fursadda ay siisay barnaamijka kulanka toddobaadka ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed adigaba aan idhaahdo Ramadaanka hadda maanta 15 maraya, laakiin Ramadaan wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa hawsha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, barnaamijka dhowaan madaxweynuhu dahfure wasaaraddu ay hogaamineyso ee Baxnaano, iyo waxa uu yahay iyo sida looga shaqeyn doono barnaamijkaasi. Iyo waxaan si guud u eegi doonaa saameynta shaqaale weynaha Soomaaliyeed uu ku yeeshay cudurka COVID-19 oo kala xiray guud ahaan waddanka iyo shaqaalaha dowladduba. Intaba waan eegi doonaa. Waxaan rabaa mar kale inaan wasiirka soo dhaweey. Ugu horreyn, bal waxaad inooga warantaa maxay tahay shaqada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, adiga dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba Raadiyo Muqdisho, waxaan marka hore igu salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kabacdi, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waa wasaarad mataqaanaa howlaheedu ay aada u ballaaran yihiin. Waa garan kartaa, waa laba wasaarad isku dhex jira. Mid waxaa weeye waa wasaaradda qaabilsan shaqa abuurka, shaqaalaha, waxyaabahaas oo fara badan oo mataqaanaa ku saabsan sidii maarata loo maamul lahaa shaqaalaha. Shaqaalaha only maa shaqaalaha dowladda ee waa shaqaalaha Soomaalida o dhan weye, shaqaalaha gaarka iyo shaqaalaha kaleba, iyo qeyb mataqaanaa in shaqa abuurka, iyo qeybta kale oo ah ilaalinta bulshada, taasoo ah dadka mataqaanaa nugul oo dadka waayeelka ah, waxa la yihahda social security systemka in waddanka loo dhiso, waxaa la yihahda mataqaanaa arrimaha bulshada, dadka mataqaanaa dadka tabarta yar oo saboolka ah, dadka naafada ah.
gaarka
Marka runtii waxaa dhihi karaa wasaarad mataqaanaa howlaheeda aada u ballaaran yihiin oo haddana waxyaabo fara badan ayaa ka socda. Mandatekaas dowladda oo aan mataqaanaa wasaaradda tiirarkaasi ku dhisan tahay waan ku shaqeynaa.
Waa gartay. Marka dhinacan arrimaha bulshada oo wasaaraddu maadaama ay laba qeybood oo waaweyn ka kooban tahay, maxaad ka qabateen ilaa iminka?
Runtii aad aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotid, qorshihii sagaalaad 2020 2020 2024 National Development Planka, tiirkiisa arrimaha bulshada waxaa ku jirta siyaasadda ilaalinta bulshada. Waxaa ku jirta macnaha ilaalinta bulshada, in macnaha laga warqabo dadkeena saboolka ay tabarta yar. Bishii September sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii waxaa noo suurta galay in aan siyaasadda ilaalinta bulshada ee golaha wasiiradu ansixiyaan. Waata hadda aan ku howlgelayno. Siyaasaddaas oo leh istraatiijiyo macnaha ama qorshe fog oo mataqaanaa sidii dalka loogu hirgelin lahaa, loola dagaalami lahaa faqriga iyo saboolnimada loola dagaalami lahaa. Marka siyaasaddaas baa noo hirgalay. Marka haddana waxaan ka shaqeynayna waxa barnaamijka inaan dadkii nuglaa oo mataqaanaa dadkaasna inaan sidii aan wax ugu qaban lahayn inaan ka shaqeyno. Marka qorshahan waa qorshe fog oo mataqaanaa qorshaha ilaalinta bulshada ku dhisan, qorshe la doonayo in 2040-ka in Soomaaliya ay gaarto heer iyada ay iskugu filnaato ee dadkeeda nugul iyadu ay taageeri karto. Hadda taageeraya waxaan ka helnaa meelo kale adduunyada mataqaana nagu caawiya, laakiin qorshaha fog waxa weye qorshe in annaga isku filnaano. Qorshahaas waa mataqaanaa istaraatiijiyadaas fog leh loo baahan yahay in annaga shacabkeena, dadkeena mataqaanaa waayeelka marka qofka duqoobo, qofkeena mataqaanaa curyaama, qofkeena mataqaanaa saboolka ah, in dowladdu ay ka warqabto. Waana wax dastuuri ah in waxaa la rabaa ummadda ogaato xuquuqda ay nagu leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo mataqaanaa kuwada saboolka ah. Marka tiirarkaas ayay wasaaradda iyo howlahaas ayay ku dhisan tahay.
Waya, waa mahadsanta wasiir. Waxaa xusid mudan intaan uu barnaamijka guda jirno inaan fursad siin doono dhegeystayaasha iyo daawadayaasha sida tooska ah barnaamijka ula socda. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu lahaa saameyn xoogan marka laga hadlayo adduunka oo dhan iyo waddanka oo kiisaska laga helo hadda ay kusii dhow yihiin ilaa 1000 case. Marka saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin shaqaalaha, gaar ahaan kuwooda danyarta ah?
Cabdishakuur, horta aad u mahadsan tahay. Intaana taas gelin, horta waxaan rabaa inaan kaaga jawaabi doonaa saameynta dhaqaale bulsho ay ku yeelan tahay COVID-19 ay ku yeelatay, maxaa la lahaa, dhaqaalaha iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa inaan horta marka hore, maadaama aan rabo in ay dad badan dhegeysanayaan barnaamijkan, oo inaan wacyigelintii oo hadda aan ogahay telefishinka qaranka qayb weyn aad ka tihiin, wasaaraddiina warfaafinta Ay hogaaminayso in maaragtay xoog la saaro in bulshadeena Soomaaliyeed ay iswacyigeliyaan, ay ogaadaan in cudurkan cudur jire uu yahay, uusan lahayn ma daawo lahayn, ka hortag uu leeyahay, kahortagiisu yahay in waxyaabaha ay noo sheegeen wasaaradda caafimaadka, talooyinka dadka expertiga khubrada ah oo caafimaadka ay maalmo noo soo jeediyaan in la dhegeysto oo la maqlo. Runtii anaga ogahay bulshadeena Soomaaliyeed dad aad isku jeclayaan nahay, waa isdhex galnaa suuqyadii mataqaanaa. Hadda meelo badan adduunka haddaa fiirisid, hadda maalin dhaweed dowladda Kenya waxay saacishay in 49 qof camal ay maalin hal mar la helay, 29 ka mid ah xaafadda Soomaalida ku badan tahay Islii ayaa lagu sheegay, iyo inta kalena Mombasa lagu sheegay. Macnaha dadka Soomaalida waa dad isjecel, laakiin waxaa la rabaa cudurkan khatar uu leeyahay. Waxaa jirta task force ama guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo habeen walba shira oo maalin walbana ka shaqeeya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ay ka mid tahay dhammaan xubnaha dowladda oo dhan. Ujeedkan uu yahay runtii waxaan rabaa inaan dadka macnaha u macneeyo keliya inay tahay in wacyigelintaas iyo ka hortagaas bulshadeenna ay helaan. Soomaalidu maxay ku mamahdaa? Waxay dhahdaa aan war helo aan tala helo.
War helaa tala helaa.
Marka waxaa loo baahan waxaa waa in akhbaartaas in anaga dhammaanteen waxaa la rabaa goobaheena masaajidada, waxaa la rabaa meel walba oo qof walba oo Soomaaliya ganacsi ah, qof walba oo mas-uula in meesha isaga mas-uulka ka yahay uu wacyigelintaas uu ka sheego oo cudurka inuu jiro, horta ka hortagiisa in dadka akhbaarta loo baahan yahay inay shacabkeena helaan. Waxaa weye haddii kale nagama doonayn inaan noqono keliya waddamada hadda naga tira badnaa. Nasiib darro waxaa runtii waxaa la rabaa inaan shacabkeena haddaan runta laisku sheegin, intaana saameynta dhaqaale bulsho gelin, haddaan laakiin runta laga hadlin shacabkeenna in hadhow ay dowladda eedda saaraan maaha. Wixii markii saxdana sameeyo. Hadda waddamada nagu heerarsan, waddamada waxaa naga mid ah waddanka Etoobiya, waa naga 10 almost 9 jeer buu naga badan yahay ama 8 jeer almost nagu labalaamaa, 110 milyan, anaga 15 milyan qof baan nahay. Inta qabta oo la sheegay annaga ayaa ka badan. Waddanka Kenya 47 milyan qof wey, way naga tiriyariin tirada ku dhacday cudurkan. Waddanka Uganda way naga tiriyariin tirada ku dhacday. Maxaa marka keenay annaga dalkeenna, weliba anagoo dadaalayna oo dadaalkii wadna oo wacyigelintii la wado, laakiin markii shacabka loo sheego oo la yidhahdo dowladdu waxaasi doonaysa inay sameyso, in dhaga adeeg iyo qofkii inuu nin walba isku taago, uusan doonayn inuu qofkii wixii ama amiirta inuu dhegeysto arrintaa.
Talooyinka qaato.
Marka waxaan rabaa in mas-uuliyad gaara iska saaro. Runtii waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay iska saaraan mas-uuliyad gaara, ay ogaadaan waxyaabaha ama amiirta ee dowladda bixinayso waa wax iyaga loogu helinayo. Taasaa muhiima, waa wax iyaga naftoodii loogu helinayo, waa wax la doonaya inay noolaadaan. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay in shacabkaas ilaalinteeda ilaaliso. Waajibaadkii dowladdu waa gudanaysaa. Shacabka hadda mar walba waa loo sheegaa, wacyigelintu waa socotaa. Waxaan doonayaa dhammaan gobollada dalka inay dhegeystaan awaamiirtooda. Waxaana wada shaqayn fiican hal task forcigu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo. Waxaa nasiiba maanta inay dhammaan dowlad goboleedyadii ay kasoo qaybgelayaan awaamiirtii iyo akhbaarihii la isku weydaarsanayo, sida fatahaadda loogu gurmanayo, sida mataqaanaa dhibaatadii Qardho ka dhacdo kalma loo wada gurmaday, tii Baareere ka dhacday, tii mataqaanaa goboladan webiyada inta fatahaadaha si wada jira loo wada shaqeynaya. Laakiin cudurkan ayaa khatarta ugu weynaa. Waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay real iska kaashadaan arrintan. Arrin waxaa weye muhiim nagu ah haddaan dowladda nahay in ay dhegeystaan awaamiirta dowladda. Taa haddaan ka gudbo marka saameynta dhaqaalihi bulsho. Sidaa la socotid, waxa weye dalkii waa xiran yahay. Dadkii waxa weye Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya waa dad oo badanaa garab xamaalata ah, oo qofkii subaxii intuu shaqo tago uu reerkiisii iyo qoyskiisii u shaqo tagayahay. Ummadda saasay u badan tahay. Waxay kaloo dadkan ku tiirsan yihiin oo socod dad badan oo Soomaaliya waa dad ku tiirsan dadkooda dibadaha baxay oo diasporada qurba joogta lacag ay usoo diraan ay mataqaanaa ay ku shaqaystaan. Waa og tahay dadkii hadda qurbaha joogay, Maraykanka, Yurub, dadka in la yidhi guryaha ka bixinin, oo taas waxay keenaysaa in lacagihii ay soo diri jireen oo kale ay lacagtii yaraato. Waxaa dhici kara mataqaana economic activity dadkii hadda halkaanana ay nolosha yaraato. Annaga dowlad ahaan waa dadaalaynaa oo wixii tabarteenna ah. Dowladdu waa ogtahay waxay samaysay in wasaaradda maaliyadda, directorka kiimna, prime ministerka lagu amray in waxyaabaha daruuriga ah oo nolosha taabanaya, cuntada iyo mataqaanaa inaa mataqaanaa iyo waxyaabaha muhiimka biniaadamka waa inaan canshuur la saarin si loogu fududeeyo ee maciishadda aysan u qaaliyoobin. Waxaa kaloo mataqaanaa hadda qorshe laga shaqeyn doono loona baahan yahay. Hadda stagekan waxaan ku jirnaa stageka preventionka iyo waa tii ka hortagii wey iyo emergency wey.
Xaaladii ka hortaga. Iyo xaalad degdeg.
Laakiin markii tan laga gudbo waxaa loo gudbayaa socio economicgii, shaqaalihiisay u taabatay. Dalkan waxaa ka shaqeeya kale iskuulo badanaa jira, iskuullada waa la xiray, shaqooyin badanoo jaamacadii waa xiran yihiin. Dadkaas dadaa ka shaqayn jiray, dad waxaa jira shaqooyin caadi haysan jiray. Marka shaqaala dad badan ayaa waxaa ku dhacaya in noqdaan dad Ay noqdaan, maxaa la yidhahdaa, shaqa la'aana. Shaqa la'aantaas waxay keenaysaa in dhaqaalihi uu yaraado, in revenue-ga dowladda soo gala yaraado, marka dakhliga yaraado.
Dakhliga dowladda
Marka saameyntu way ballaaran tahay, laakiin dowladdu way dadaaleysaa in haddana barnaamijkan oo kale hadda aan ka hadlayno waxaa dhihi kartaa inuu xilligiisi yimid. Adduunyada hadda waxay wada leeyihiin wadamada dhan oo qaabilsan arrimahan ka shaqeynaya inay sameeyaan stimulus. Stimulus waxaa waaye in dhaqaalihii, maadaama ay dadkii shaqeynaya guryaha joogaan, qof walba tabartiisa in uu lacag maaragtay uu ku sameynayo oo dadkii siinayo, qaar iyo guryahooda jooga lacag siinayo, leeyahay jooga oo shaqeeya, wadamada lacagta loo kale. Annaga dee heerkaas ma gaari, lakin insha Allah waxaan jeclaan doonaa mar inaan markaan waddankeena dhisano oo dhaqaalo badana soo galo inaan gaari doono. Laakiin hadda barnaamijkan oo kale hadda Baxnaano oo aan maanta rabna inaan ka hadalno wuxuu sahlayaa waxay tahay in dadkii nuglaa oo tabarta yaraa oo kale in iyagoo weliba dadka saboolka ah oo aadka u liita in lacaga mobilkooda ugu dhacaan oo ay cuntihi kusoo gataan.
Way barnaamijka Baxnaano rabnaa inaan galno. Barnaamijka Baxnaano muxuu yahay marka hore, maxaasa lagu qabanaya?
Waa sababta maanta shacabka Soomaliya waxaan rabaa inaan si fiican oo inay ogaadaan dowladdooda meesha barnaamijyada madaxa marayaan, dad xaq bay u leeyihiin in lala xisaabtamo. Barnaamijkan horta waxaa la yidhahdaa Shock Response Safety Net Human Capital af English lagu dhaho, laakiin waa barnaamij af Soomaaliya marka Baxnaano waxii waa in la Soomaaliya moogtahay. Marka annaga ujeedka ugu weyn uu barnaamijkan yahay waxay tahay waa barnaamij la doonaya dadka saboolka ah oo Soomaalida ku nool. Maanta waxaan rabaa inaan dadka u sharaxo deegaanadii for example hadda laga sameeyo o kale. Waa 200,000 oo guri oo deegaanada dalka Soomaaliya oo dhan ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya, si waxaa loogu qeybiyey equal ah maamul goboleedyada dhan. Waxaa degmooyinka ay faqriga aadka ugu badan yihiin ayaa la xushay. Sidaas horta barnaamijka lagu qeybiyey. Barnaamijka waa barnaamij ay dowladda federaalka, waxaa rabaa dadka inay qaar badan ay isaga dhex jiraan oo dhahayaan barnaamijka, yes, barnaamijka annaga lacag Soomaaliya, anaga badanaa lacagaha aan helno, deeqaha helno, waa lacaga annaga aan magaceena ku helno. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya World Bankiga, laakiin barnaamijka annagaa iskale. Hore uma dhicin. Dadka shacabka Somalia waxaan rabaa inay si fiican oo waafiya inay maanta u dhegeystaan. Historyga Soomaaliya ma soo marin in barnaamij noocan oo kale ah uu soo maray nidaamka annaga aan leenahay, oo ah in lacagtii ay kusoo dhacayso central bank, ina annagii dowladdii nahay aan annaga siinayno contractiyada, annaga aan bixinin aan siinayno. WFP waxay leeyihin baa lacagta bixisay. WFP annaga ayaa siinay contractiga, dowladda Soomaaliya siinaysa. Waa kula xisaabtamayna maadaama annaga nooma dhisna systemka, nooma dhisna systemkana waxaa noo dhisaa UNICEF aa noo dhisaysa. Fiir, barnaamijkan wuxuu leeyahay labo, two parallel, macnaha labo Labaan isku wadnaa, maadaama xilli waddankuna waddan dee uu yahay waddan sabool ah, inta systemka iyo nidaamka intaan ka dhisanayno oo kadib annaga aan bixin lahayn waqti aan u qaadan lahayn.
Laba qolaa ka shaqeynaysa.
Marka markii aan go-aanada gaarayo, waxaan go-aan ku gaaray inay labadaba isku wadi karo, in systemkii iyo nidaamkiina aan dhisi karno, dadkeenina aan gaari karno, maadaama waddanka abaaraha iyo saboolnimada heerka maris ognahay. Marka waxaan sameynaynaa waxaa waaye UNICEF iyo WFP labadaba annaga ayaa contractiga, dowladdan sheegaya, dowladda Soomaaliyeed, annaga ayaa siina contractiga. Xafiiskayga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ugu imaada, halkaas aan u saxeexay. Iyagu marka maxaa waaye systemkiiba deliver garaynaya, waxay sameynayaan dee deliver messageka, fariinta u dhacaysa dadka Soomaaliyeed oo maanta aan kula hadlaayo. Barnaamijka waxa uu gaaray hadda maanta bisha waxay tahay 8 ama 9-ka, 6da bishaan ka hadli karaa, bisha May 6, 6deedii, 17,666 qoys oo Soomaaliya oo u dhigmata 71 qof ayaa moobiladooda lacagta ku dhaceen. Deegaanada hadda ay ku dhaceen waxaa waye deegaanada Jubbaland, deegaanada ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaano ka mid ah Galmudug. Hirshabeelle iyo Puntland weli looma gudbin, maxaa la yihahdaa, lacagtii kumaysa dhicin, laakiin waxaa laga shaqeynayaa targeting dadkii la siin lahaa oo dadka waxaa la rabaa inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay. Somalilandna waxaan u qorsheynay qorshe ka duwan oo ah iyadoo special status way ku jirtaa oo deegaanada waa la xulay, laakiin iyada nidaamkeeda si gooni ayuu u yahay. Marka waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay si fiican ee barnaamijkan u fahmaan iyo sidii lagu soo xulay deegaanadana waa geli doonaa hadii Ilaahay.
Waaya, laakiin intaan deegaanada aan eegin, waxaan rabaa barnaamijkan barnaamij dowladda Soomaaliya ay qorshaysay oo caalamku ay gudbisay oo caalamku taageerayay miya, mise waa barnaamij caalam ka yimid oo Soomaalida lasoo marsiinayo, dowladda la marsiinayo?
Barnaamijkan waa ku celinaya mar labaad, waa barnaamij ku dhisan istaraatiijiyada ilaalinta bulshada, siyaasaddii bishii Sebtembar 2019-kii ee martay golaha wasiirada. Waa barnaamij ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waa garan kartaa saan kuu sheegay mar labaad. Annaga fiiri, aniga dee haddii waddankeena waa jeclaan lahay inaan waxyaaba badan, waana kuu sheegay, waxay leedahay qorshe fog bay leedahay. Qorshahaas fog waxay tahay 2040-ka haddii Ilahay idmo in annaga aan iska bixin karno oo annaga mataqaanaa aan awoodi karno shacabkeena inaan mataqaanaa aan siino dadka saboolka annaga aan siino wax. Laakiin barnaamijka hadda World Banking annaga u geynay, annaga mataqaana nagu taageersan yihiin, waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliyeed. Fariimaha u dhacaya way ogyihiin dadka qaar hadda, fariimaha u dhacaya waa wax ay dowladdu leedahay iyadoo ay hogaaminayso. Hay-adahan kale waxay naga caawin, annaga ayaa waxaan siinay contractiga oo ay mataqaanaa waxay leeyihin systemkii bay leeyihiin oo waxay hayaan. Fiir hadda UNICEF waxay naga caawin doontaa inaan dhisno nidaam midaysan oo hadhow anaga aan garanayna yaa dadkii faqri ah. Hadda ma lihin systemkaas. Wasaaradda waxay ka faaidaysaa waxa la yidhahdaa capacity building. Dad badan hadda oo karti leh oo wasaaradda aan kusoo kordhinay oo arrimaha ka shaqeeyaa jira. Marka qorshaha marka wuxuu yahay inaan systemka dhisno oo systemkii hadhow anaga maamulan doono haddii la idmo qorshahaas dhow insha Allahu. Laakiin barnaamijkan waa barnaamij dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. WFP oo ah World Food Programka iyo UNICEF. WFP waxay cashka ay transfer garanaysaa oo weliba local NGO-da ayay intay la qorshe la gasho ayaa mataqaanaa sida ugu fudud dadka lacagta loo gaarsiinaya.
Way.
Laakiin waa wax anaga naga yimid, anaga aan leenahay lacagta. Marka tan waxaa si fiican shacabka inuu fahmaan la rabaa. Lacagta, yes, sax, lacagta waxaa iskale World Bank iskale, laakiin World Bank anaga noogu deeqeen lacagta. Lacagta World Bank waxay ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyeed lacagta iska leh. Kadib ay anaga waxaan contract la galnay WFP, waxaan contract la galnay kadib mataqaanaa UNICEF. UNICEF na saan kuu sheegay waxay noo dhisaysaa systemka noo dhisaysaa. WFP na waxay mataqaanaa dadkii lacagtii beneficiary dadkii qaadan lahaa bay gaarsiinaysaa. Marka sidaas in shacabka soo fahmaan, waa barnaamij ay dowladdu leedahay, ee dowladdu ay Soomaali
Waa barnaamij Soomaalileeda, Soomaali Way faham. Waxaan rabaa bal dhaqaalaha ku baxaya hadda mashruucan socda intee la egyahay?
Mashruucan horta phases badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba system one componentiga ah, macnaha laba system, component one, component two. Component one waxaa waaya cash transferkaas waay, waa mataqana dadka saboolka ah oo faqriga ah in lacagtii loogu gudbiyo, maxaa la dhahaa, mobilka loogu rido, iyo systemka component two oo ah inaan system dhisano. Muhiimaddu waxay tahay, fiir, inaan waxaa waaye in anaga leenahay nidaam midaysan, waxaa sheegaya dalkoo dhan ah, oo anaga ognahay levelka faqriga yaa xaq u leh. Mataqana hadda kasoo qaad marka la target gareynayo oo dadka macnaha la xulin doono, laskama dhahayo inta magaalo la yimaado, lama dhahayo oo dadkaanaan siinaynaa maxaa la lahaa lacagta. Maaha dadka saboolka ah oo weliba xoog waxaas dadka nugul, dadka naafada ah, hooyada ilmaha agoonta haysata, ilmaha shanta maxaa la lahaa 5ta sano ee ka yar, kuwaas waa kuwa xoogga la saari doono. Ko marka deegaanada waasaan kuu sheegay waxaa lagu xushay. Horta shacabka Soomaaliya mar labaad inay fahmaan, dhammaan dowlad goboleedyada waxaa loogu qeybiyey si siman. Erga waxaan rabaa dadka moogtaa in loo kala turjumo rabo. Shacabka waxaan rabaa inay si fiican oo waafiya ay maanta wasiirkooda shaqada arrimaha bulshada barnaamijkana qorshaha muddada kasoo shaqeynaya si fiican u fahmaan. Dowlad goboleedyada dhammaantood waxaa laga xushay deegaano isla eg, in isla egna waa la siinaya. Weliba xoogga in waxaa la gelinayaa in lagu siiyo deegaanada aan weligood la gaarin, fakhrigana uu aada u sarreeyo.
Way.
Marka arrinta aniga aad inoogu weynta inay dadka fahmaan.
Dowlad goboleedyada xustay, gobolka Banaadir ka war asaga.
Gobolka Banaadir si gooniya ayaa loola macaamil. Hadda mardhow insha Allah tacaala barnaamij weyn aan hadda ka wadnaa oo wasaaraddeeda waxaan rabaa gobolka Banaadir waa very special. Anagu wuxuu noo yahay waa fiir, waa xaruntii dalka, waa the seatkii maxaa la dhahaa dowladda.
Meel gaar.
Hadda mashruuc baan hadda gobolka mardhow aan aniga guddoomiyaha aan u saxiixi doonaa oo ku saabsan dadka nugul ku saabsan, uga imaan doonaa wasaaradda insha Allah. Waxaan kaloo ku hubaa, umana sheegay, laakiin kulley hadda maadaama live ku jirno kulley waa maqli doonaa mar dhow. Kulley wasaaradda iyo gobolka arrin bay ka wada shaqeynaya ku saabsan barnaamijkaas. Waxaa jira dadka nugul oo kale oo dadka barakacyaasha ah ee wasaaradda hadda maalin walba ka shaqeysaa jirta. Marka waxaa jirta gobolka maraan arrimo badan aan gobolka ka wadnaa. Hadda laakiin barnaamijkan xoog waxaa la saaray waxa la yidhahdaa peripheryga. Adduunka waxaa jira core oo ah xarunta dhexe iyo peripheryga oo ah macnaha meelaha fogfog.
Meelaha fog.
Marka peripheryga macnaha meelahaas fogfog dowladdu weligeed gaarin oo loogu talagalay dadku ay dowladnimada sugayaan. Marka aad maanta waxaan u farxsanahay hadda fiirisid caawamada dadka shacabka waxaa rabaa caawamada marka Ay Soomaaliya la siinayo ama qof walbaba waddadan dheer oo Soomaaliya inta ilaa ay isku xirtay ilaa Hargeysa tagta, dadka waddada ayay badanaa ayay xoog saaraan. Waddadu waa fiican tahay, laakiin dad waxaa jira waddadii aan deganayn oo baadiyihii ka fog, macnaha oo meel access aan lahayn, loo tegi karin, oo weligood NGO u tegin, dowlad goboleeda aysan gaarin, cidna gaarin, faqriguna aada ugu sarreeya. Deegaanadaas waa deegaanada yaa ugu faqrisan. Waxaan fiirinay macnaha dowladda annaga mugta shacabka dhan matelnaa, waa inaan cadaalad u sameynaa. Waxaana gaadgariyey data distress index wax la yihahdo, yaa datadan degmooyinkan yaa u faqrisan.
Xogtii la helay.
Ha, markaas la tan. Marka haddaan tusaale soo qaato kale, anigu tusaalooyin aan jeclahay hadda deegaankan hadda oo Galmudug oo kale, ama ka soo qaad deegaanka Hirshabelle. Hirshabelle hadda aniga waxaan ka hirgelinaynaa Balcad iyo Warsheekh, Buulo Barte, Malxaas.
Maxaas.
Maxaas iyo Beledweyne. Haddaan soo qaato deegaanada in soo qaado Puntland oo kale, Caluula. Fiiri, Caluula weli meel la gaara male, meel macnaha taa Puntland waa ogtahay, waa meel aada u fog oo accessible ahayn, dadkaasna waa dadka fiiri ma gaara Caluula la Caluula waa meel fog wey. Marka Caluula fiiri, Caluulaan dooranay. Waxaan kaloo dooranay meel Badhan la yihahdo, Badhan ilaas qoray. Badhan waxaa lagu doortay waxaa waaye carruurta waagi waxaa jirtay dad badan intay u qaxeen, carruur badanaa meesha tagtay. Iyadan districtaas macnaha iyo Goldogob dhinacana ku taala iyadana. Haddaa fiiriso deegaankan Galmudug oo kale, Hobyo waxaan dooranay, mataqaanaa meel la yidhaahdo Dhuusamareeb, Xeraale, Caaduwa. Marka dhinacan soo marka saan kuu sheegay dalka laga soo bilaabo Somaliland waa saan kuu sheegay, iyadoo si gaara ayaa loo maamusay oo mataqana nidaamka, laakiin dalku maamul goboleedyada dhan dalka ka jira si siman oo ay ayaa loogu wada qeybiyey, tiradana loogu jaangooyey. Waxaana kaloo jiri doonaa rabaa inaan aan shacabka Soomaalida wadaago inay qaybtii labaad ay jiri doonto. Qaybta labaad marka waxay noqon doontaa in deegaano kale la siiyo. Marka mar walba
Marka ku talagalka qaybtan waa 200,000 oo qof.
Qaybtan hadda waxaa talagalkeeda waxaa waye 200,000 oo u dhigmata 1.3 milyan. Waxaan rabaa barnaamijkan moogtahay waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya nidaam ilaalinta bulshada ka hirgalo. Fiiri, dowladda Kenya hadda nagu dhegan way leedahay barnaamijkan. Waxay siisaa 20 shilin, waxay siisaa lacag ilaa 2,000 oo Kenya siisaa dadka. Waxay siisaa category dadka 70 sano ka weyn iyo dadka faqriga ah. Almost dad 2 milyan, 3 milyan oo Kenyaati ayay dowladooda, waa dowladda naga dhaqaalo badan waa. Iyadaana bixisa. Fiiri, iyadaa mataqaanaa canshuur bixiyaasheeda iyada ama deen kusoo qaadata, iyadaa bixisa. Annaga hadda nidaamkaan dhisaynaa, dalkeena waa dal muddo dheer kasoo koobnaa dagaal sokeeye. Inaan maanta dastuuriga, xuquuq dastuuriga dadkeena bulshada oo liita aan ka warqabno oo nidaamkeena dhisano, markaan dhisano saldhigga hoose aan dhisano, foundationka dhisno, horey aan u soconaa. Marka waxaa weeye adduunyada dhan waa la sameeya, waxaa la yidhahdaa safety net. Waxaa waa dalalka dhan waa ka jira in dadka liita, curyaanka, qofka maaragtay naafada ah, qofka maaragtay aanan fakriga oo ilmaha dhalay aan ilmihiisa geysan karin iskuulka, qofka waayeelka ah, dadkaas waxaan ku tuuraynaa, maxaa la dhahaa, ma ka tegayna? Maya, waa inaan dadka ka warqabna. Marka annaga maxay noo sahlaysaa? Marka maxaan ka faa'idaynaa? Marka barnaamijkan anaga waxaan ka faa'idaynaa waxay tahay horta anaga nidaam system midaysan baan dhisanaynaa. Systemkaas midaysan hadhow wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada maamulaysa. Hadhow waxaan naqaan hadda meeshaan anaga contract lacagta anagaa helnay, contracta waxaan ku siinay WFP. Hadhow waxay noo suurtagelaysaa annaga maadaama nidaamkii dhisanay, systemkii dhisanay, mustaqbalka dhow ina annagii aan sameyno
oo dowladdu ay
oo capacitygeeni uu kor u kaco. Marka insha Allahu tacaala saasaan jeclaan lahaa.
Waa garta. Marka barnaamijkan Baxnaano muxuu ka bedelayaa meelaha hadda wax loo qoondeeyey fogfogii dadka fakriga la gaarsiinayo? Muxuu ka bedeli karayaa?
Wuxuu ka bedeli karaa, horta dad waxay dhihi karaan moogta $240 sanadkii qoys faqri ah muxuu u tari karaa? Dadka moogtahay marka adiga Ilahay nimca ku siiyey ma garan kartid. Hadda saan kuu sheegay, Kenya oo dal naga weyna, labadaas kun oo shilin oo Kenya ay siisaa bishii. Qofka ku nool deegaan fog oo xaaladiisu adag tahay, markuu bishii inta u qoondeena helo, markaas waxaa lagu dhisaa waxaa weeye nidaam jiro faqriga lagu cabiraa jira. Isaga wax weyn u tahay, cunta ku gadanayaa, cuntadaasu mataqaanaa wuxuu sameynayaa. Fiiri, hadda lacagtan oo kale 4 milyan ayaa bishii baxaysa. Waxaan kale throughout the country, waddanka dhan, 40 milyan way jeclaan inay 8 milyan noqoto, lacagta badato, laakiin insha Allah waana gaari doonaa. Waxay faraysaa waxaa waaye ku horta waxay abuureysaa economic activity.
Oo ah inay abuurto Dhaqaale inuu wareego.
Dhaqaalo inuu wareego.
Fiiri, dadkii lacagay helayaan, lacagtii way baxayaan, dukaan bay tegayaan, alaab bay soo gadanayaan. Qofkii alaab soo gada, supplier waxbuu soo dalbanaya, waxay abuuraysaa dhaqaale abuuraysaa. Waxay kaloo marka sameynaysaa in qofkan walwal badan oo uu kaga jiray maxaa la yihahdaa noloshiisa inuu qeyb badan iska dhigo. Marka wax badan bay ka bedeli doontaa, noloshaad ka bedeli doontaa. Iska laskamana siinayo. Waxaa jira, saan kuu sheegay, waxaa jirta requirement, macnaa waxyaabo mataqaanaa shuruudo ayaa muhiima. Shuruudaas waxaa ka mid ah qof ilmihii 5 sano ka yar, macnaha waxaan ka wadaa oo macnaha lama siina lacagtii. Macnaha waxaa ugu talagalay in macnaha lacagtaas midna cunugaas iskool inay geysaa laga yaabaa. Ujeedadu waxay tahay in buundada mucaawimada laga gudbo oo loo gudbo self sustainable, qofka inuu isaga isku filan yahay uu nolol gaaro. Taas anaga muhiimadda meesha u socon halkaas waay. Laakiin see marka tan buundadii waa marka oo sahlaysa. Qof aan nolol aan waxa cuna uusan haysanin ma fikeri karo. Laakiin markii aan ka yar ka fududeyno oo aan xoogaa lacag inta siino oo lacagtaas uu inta wax ku gato, waxay u fududeynaysaa in noloshiisa waxyaabaha kale u maareeyo haddii la
Way wasiir, marka la eego hadda waddankeena marxaladda ku jiro, dadka 70% qiyaastii waa shaqa la'aan. Hadda dhaqaala bixinaysaan oo dowladda ama bangiga adduunka ka imaada ama mustaqbalka dowladdu ha yeelato, sow kama habboona marxaladdan lagu jirto intii lagu jiro intii aad dhaqaala dadka ceera u geyn lahaydeen in dadka shaqo loo abuuro, dhaqaalahaas hadda loogu talagalay in dadka la siiyo shaqo loogu abuuro?
Wasaaraddu fiiri, waxa aad maxaa muhiim u ah saada kuu sheegay, tan waxaa waay buundadii waa macaawin loo gudbi lahaa. Horta bini aadanka shuruudaa jira qofka moogtahay. Waxaana kuu sheegayo dalka labada waa la isku wadi karaa. Tana kama tegi karno tii tiirkii in dadkii dhalinyarada shaqa loo abuuro, fursad la sameeyo. Laakiin dadkii haddii faqri ku jiraan uusan qofkii noolaan karin. Fiiri, qofka markuusan cadkii rootiga ahaa uusan gadan karin, muxuu shaqo ka fikiraa qofkii? Macnaha waxaa waaye noloshii qofkii ku adag qofka moogtahay. Marka waxyaabaha basiga oo waxyaabaha asaasiga qofka marka laga daboolo buu qofkii fikeri karaa. Anigu dee maba dalkeenu waasaan kuu sheegayo, horta dadka qaybta nugul in mar walba shacabka waxaan jiri doona qayb nugul, qofka curyaanka oo kale, qofka naafada ah, maamada ilmaha yar haysato ama mataqaana aanan oo baadiyaha ku nool oo aanan waxyaaba badan ka xanibaya oo annagana mas-uuliyad naga saaran tahay. Laakiin haddana qorshahan waxaa kaloo ku jira waxa la yihahdo cash for work. Waxaan sameynaynaa phase two-ga.
Wejiga labaad.
Wejiga labaad inuu jiri doono in barnaamijyo dhalinyaradii ama deegaanada qaarkood aanu ku dhiirigelinay dhalinyaradii inay inta shaqa meel ka shaqeeyaan lacag aanu barnaamijyadaas waa iyadana wadaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mashquulsannahay horta waxaan horta waa wax isku xiran. Horta amniga ayaa wax walba aasaas u ah. Arrintaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay aada u maqlaan. Amni, nin ganacsada ah ama lacag haysta ama adduunka jooga ama shirkada ah, markay rabaan inay meel maal gashtaan ama imaadaan, waxay fiiriyaan meeshaan ma leedahay baayaddii saxda ahayd oo ku habboon in la maal gashto, shuruucdii dalkaas ka jiray oo aniga i difaacaysay inaan maalkayga haddaan wax ku dhacaan aan ka helaa ma jiraan, maxkamadihii wax kala saari lahaa, haa, dadkii xirfadda lahaa oo ka shaqayn lahaa waxaas ma joogaan, haa, aqoontii iyo jaamacadihii loo baahnaa dadkaas soo saari lahaa ma ka jira ama kuliyadihii xirfadda ma ka jiraan, haa. Markaas kadib ay meesha la maalgasho suuq ma dana waxay fiirinayaan suuq meesha ma ka jiraan. Marka horta wax badan oo isku xiran waaye. Annaga marka wasaarad ahaan waxaan kaloo golaha wasiirada aan marinay employment policy, shaqaalihii mataqaana fududeynaya waa marinay. Insha Allah tacaala hadda waxaan mar dhow COVID 19 kan dee saameyn walba nagu sameeyey. Oo wejigii labaad oo barnaamijka Somali Employment Program lahaa ayaa hadda mar dhow meel fiican noo marayay oo qorshuhu ahaa inaan dhalinyaro badan mataqaana, laakiin hadda waxaan COVID-19 ayaa noo yimid. Laakiin marka hadda fiiri, markii hadda COVID-19 yimid waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay inaan leenahay safety net ama la yidhahdo ilaalinta bulshada. Maxay saa hadda fiiri, hadda dadkii hadda maanta barnaamijkan baxnaano 17,666 qoys oo ay ilaa 6da bishii May lacagta u dhacday. Waxaan la rajeynayaa haddii Ilaahay idmo in maalmahan socda la gaari doono up to 33,000, 2 bil gudahooda aan 200,000 ku gaari doono. Dadkaas oo aan horey ay noloshooda u badan wax badan baa iska bedeli doona. Marka waxaan ka wadaa tanna kama tegeyno oo waa xoog waa saari doonaa. Tanna waa wax loo baahan yahay, maadaama hadda fiiri dadkii kale xiran yihiin, dadka alena guryaha jooga, Marka inta anagu awoodi karno oo aadka u liitay inaan ka warqabno waa wax mataqaanaa waajib noogu ah.
Waaya, sidee lagu hubinayaa dadka la gaarsiinayo inay yihiin kuwii u baahnaa ee mudnaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan iyo inaysan ahayn?
Sidaan hore kuu sheegayna, haddana mar labaad, waxaa jira horta markii aan deegaanada marka la hubiyey oo markii deegaanada la xulayo, waxaa la yidhi okay, horta kow in dowlad goboleedyada si sinaan loogu qaybiyo waa la saxay. Kadib habraac baan sameyn. Habraac wuxuu yahay, okay, habraaca marka wuxuu yahay deegaanada yaa ugu faqrisan, faqriga yuu sarreeyaa, deegaankaa la aaday. Deegaanada marka haddana intii la xulay oo kuwa weli macnaha deegaanada haddana hal deegaan baa laga yaabaa in wax badan faqri yihiin, laakiin dalka in loo qaybiyaa muhiima. Annagana 200,000 oo household aan gaaraynaa. Marka waa inaan deegaanadii degmooyinkii la simaa oo waddanka dhan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameynay waxa la yidhaahdo, wasaaradduna team bay leedahay hadda ka shaqeynaya oo la yidhahdo M&E, monitoring evaluation. Waxaa kaloo jiri doona Qiimo ku sameynaya.
Oo qiimeyn ku sameynaya.
Waxaa kaloo jiri doona hay'ad iyadoo independent ah Oo madax bannaan oo hubinaya in anaga wasaarad ahaan shaqadii aan qabanay, in World Bank lacagta soo diray, in kuwii anaga contractorka wixii la fuliyey, ugu dambeyn in beneficiaryga lacagtii gaaray.
oo madax bannaan. Qoladii inay ka faa'iidaysatay loogu talagalay.
Qofkii may qofka shaksigii oo qoyskii la yiri lacagtii inay gaartay. Hab nidaam adag oo robusta oo adag oo lagu hubinayo in dadku lacagtooda gaartay ayaa mataqaanaa ayay samaysay.
Waaya.
Wasaaradduna way ka warqabaysaa, wasaaraddana qolo kalo independent ka warqabi doonta. Waa wax marka hadda xitaa markii liisoo sheegayay WFP si official ah noogu soo dirtay, noo sheegaysay, noo xaqiijinaysay dadka lacagta ay gaartay iyo fariinta u dhacday oo fariin laleeyahay dadkii lacagtan waxay kaaga timid dowladda federaalka Soomaaliyeed. Fariimo haynaa ayaa haddana markaas iyaga naftirkooda waxay leeyihiin team M&E ah oo ka shaqeynaya in beneficiary lacagtii la gaaray. Iyagaa hubinaya kow, kadib annagaa hubinayna, kadib waxaa sii hubinaya independent macnaha madax bannaan hubinaysa.
Hay'addii madax bannaaneed.
Marka waxaasna waxaa loo sheegay waxaa waaye in musuq maasuqa iyo in dadka masaakiinta ay dadkii loogu talagalay ay wax gaaraan, taas aniguna muhiim noo ah.
Waaya, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Telefishinka qaranka ayaad naga daawanaysaa, sidoo kale Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhegeysanaysaan. Daawadayaasha ama dhegeystayaasha nala socda programka waa ay la soo xiriiri karaan barnaamijka, su-aalna way weydiin karaan waxay qabaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sidiiq Warfa, oo maanta ama toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Markan waxaan rabaa inaan daawadayaasha waa siin doonaa dhegeystayaasha qofkii de nala soo xiriira, laakiin waxaan rabaa hadda Ramadaana lagu jiraa, waxaa jira hay-ado maxalli ah ama wadani ah oo waddanka howlgala ama kuwo caalami ah oo dhaqaale bixiya oo sidaan oo kale dadka danyarta ah taageera. Marka Ramadaanka oo kale way dhacdaa oo waxaa laga yaabaa shirkadaha waddanka waaweyn inay dhaqaalo ku bixiyaan dadka danyarta inay u tagaan oo ay siiyaan. Marka si waxaan la isugu duwo, ma jiraa qorshe ama dhaqaalaha caalamka ka yimaada ama kuwa shirkadaha wadaniga ka yimaada in la isku duwo si dadku ay uga wada faa'iidaystaan? Wax qorshaha ma ka leedihiin?
Saan kuu sheegaba, nidaamkan hadda barnaamijkan oo World Bank naga saacidaya xagga finance, laakiin anaga Soomaali dowladda Soomaaliya leedahay, waa buundo loogu gudbaayo mucaawimada loo socdo qofkii inuu dowladda Soomaaliya inay aakhir maamusho. Waxaa la rabaa dalkeena badanaa intiisa badan xaalad wuxuu ku jiray bini'aadanimo ah. Ilaa haddana ujeedaa fatahaadaha iyo waxa dhacaya qaarkood mar walba la isaga baahan yahay. Laakiin barnaamijkan waxyaabahan ka faa'iideyno ugu weyn waxaa waaye inaan yeelan doono nidaam system midaysan oo wasaaraddu ahayn doonto deegaanada faqriga ka jira, hadhown anaga noo fudan doonto sidaan uga jawaabi lahayn. Marka waana tan ugu muhiimsan oo annaga wasaarad ahaan aan ka dhexli doono in dadkeena oo liita aan annaga register system register yihahda aan samayn doono, deegaanada dalka in laga samayn doono, la ogaan doono meeshay ku nool yihiin, xaaladooda faqri levelka uu yahay, caawimada u baahan yihiin. Hadhow maahan keliya inaan iska mala awaan sameyno ay ku wax walba annagaan sameynayna ay salka ku hayaan wax dhaata leh oo research leh oo mataqaanaa ku dhisan mataqaanaa fact based ah, wax la huba ah. Marka runtii nidaamkan marka aan ka dhexli doonay ka mid tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad aan uga shaqeyn doonaa COVID-19 kan uu soo saaray, waxaa waaye muhiimadda ay leedahay ka warqabka dadka iyo baahiyaha dadka nugul ay qabaan. Marka tana aad iyo aad systemkaasaan ka dhexlaynaa ugu weyn oo anaga maamuli doono. Wuxuuna systemkaas sahli doonaa dalka inuu yeeshay taa national ID. Fiiri, waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Anaga hadda markaa dadka aan register gareyno hadhow waxaan la wadaagaynaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaana wax aad u muhiimsan waxa dalka inuu national ID leeyahay, qof uu dalka mataqaanaa Qof aqoonsi leeyahay.
Qof walba aqoonsi leeyahay.
Marka waa wixii waa isku wada xiriir. Marka systemkaas anaga hadda aan ka shaqeynayno wuxuu anfici doonaa mustaqbalka nidaamka dadkeena nagu looga warqabayo.
Way keliya ma ahan hadda COVID-19 saameynta u yeeshay, laakiin waxaa kaloo jira daadada hadda dhacay oo ka dhacay Qardho, ka dhacay Burco, fatahaadaha jira webiyaashu ay sameeyeen Shabeelle iyo Jubba. Marka dadka naftigooda ay sidaas oo kale waxyeeleeyeen, sidee dadkaas oo kale in la kabo ma ka fikeraysaan? Hadda xataa mashruuca maadaama uu taagan yahay, ma laga yaabaa in dadkaas aad fursad siisaan?
Aad iyo aad. Horta deegaanada hore.
Wasiir, waxaan rabaa daawadaha qad ku jira inaan su-aashaan usoo noqon doonaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Walaal, magacayga waa Jaamac Alsame, waxaan joogaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab.
Jaamac Cali Jaamac, maxaa su-aal qabtaa ama talo wasiirka la jooga shaqadii arrimaha bulshada?
Run ahaantii wasiirka horta, wasiir Sidiiq qaraala siiyo, aan saddex su-aala weydiin lahaa. Marka hore waa salaamaya, salaan qiimo badan wasiirkeena, aada u mahadsan yahay sida sharafta badan oo barnaamijka nagu soo horfariistay oo wax nooga sharxay. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed inay inta badan yihiin dad oo waxba aan haysanin oo ceer ah, gaar ahaan kuwa deegaamada fogfog jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan qaabka deegaamada loo gaarsiiyey, qaabka loo qeybiyey, inuu si fiican nooga faahfaahiyo, gaar ahaan reer Jubbaland. Deegaano badan oo Jubbaland oo ku hareereysan laigala soo xiriiray oo waxaa laigu weydiiyey qaabka reer Jubbaland iyo deegaamada la gaarsiiyey Baxnaano iyo qaabka u baxay. Marka sharaxaad kooban inuu iga jeclaan lahaa deegaamadaasi. Su-aasha labaad waxay tahay, wasiirka waxaan ka codsan lahaa dadkeena, maadaama dad duruuf badan ay yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya inay sameyso wasaaradda ama heena xarun loo xanaaneeyo dadka darbijiifka ah ee ka yar 20-ka sana. Muqdisho aniga aad joogno waxaan aragnaa dhalinyaro da-yar oo hooyada aabahood qaarkood dhinteen, qaarkood waxba haysanin, qaxootiga kaamun ka yimaaday ee laamiyada jiifo oo 15 sano ama 8 sano ama 9 sano jiro, aad u duruufeysan. Habeen hore ugu dambeysay Maka Mukarama waxaan ku arkayay cunug 8 sano jira oo baahay dhulka la jiifo waddada dhexdeeda. Run ahaantiina aadaan ugu naxay. Marka dowladda dadkaas way awoodaa inay xarumo u sameyso oo waxbarasho siiso, caafimaad cunno ay siiso, ay xareyso, ay kafaalo qaado. Wasaaradda marka daryeelka iyo xanaanada darbijiifyada inay sameyso dowladda waan jeclaan lahaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay oo wasiirkaan weydiinaya, soo mahadsan, shaqaday shaqaalaha marka la fiiriyo, aniga dhalinyaro ahay, waxaan bartay, shaqana ma haysto. Aniga kumanaan ila mid ee wax baratay aa dalka jooga aa shaqa la-aan ah. 4-ta sano dowladdan hadda 3 sano iyo bar iyo dowladdan madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo ay jirtay, wasaaradda shaqada shaqaalaha ay jirtay, shaqaale la qaatay oo dhalinyaro ah ama mashruucyo loo sameeyey weli maanan arkin. Ilaa haddana waxaana lagu hayaa rajo ah waa shaqa way soo socotaa, waxaa soo socda mashruucyo badanaa soo socdo, shaqaale waa la qaadan doonaa. Saa u joognay ah hadda waxaa umalaysaa dowladda waqtigeed inuu dhammaaday. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka shaqada shaqaalaha maanta uu ka joogo, inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha naga gaarsiiyo dhalinyarada doorkii ku hayeen dowladda, ayadoo uu muuqdo oo meelo badan aan.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadaha ama dhegeystaha kale inaan ku xijiyo. Halo.
Ha, halo.
Magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Ha, Said Cumar Xasan waa Kaaraan joog.
Magacaaga kor u qaad.
Said Cumar Xasan oo Kaaraan joog waaye.
Sayid Cumar, soo dhawow, su-aal iyo talo waxaad qabto.
Waxaa weydiin lahaa wasaaradda gargaar maxaa loogu tiilabaa, maadaama oo dhaqaala la Soomaaliya iskale, maxaa lagu dhiibaa oo musiibooyin lacagta oo si ayada u qaybis?
Ku celi.
Waa fahamsanaa.
Maxaa dhacay wasaaradda gargaar maxaa loogu tiilabaa, maadaama WFP oo waa loo dhiibay la ayadaa xaq kale oo dowladda u
Waaya, waa mahadsan tahay. Maxaa wasaaradda gargaarka loogu dhiibi waayey marka WFP programka barnaamijka loo dhiibayo kale?
Sax waay. Dadka sax waay.
Waaya wasiir, waxaan rabaa labadan su-aal
Horta bismi illahi raxmaan, horta Jaamac aad u mahadsan yahay. Wuxuu weydiiyey horta deegaanada Jubbaland inaan marka u sharaxaan rabaa.
Iyo si guud deegaanada sida loogu qaybiyey.
Deegaanada Jubbaland waxaa Afmadow, Xagar, Badhaadhe iyo Luuq. Marka saan kuu sheego, deegaanada meel walba waxaa loo qaybiyaa hab oo maaragtay dalka dhan, maxaa la yihahdaa, inay isku dheela tiran oo maaragtay waddanka oo dhan maamul goboleedyada si siman ayaa lagu qaybiyey. Marka Jubbaland oo kale waxaa waye Afmadow, Xagar, Badhaadhe iyo Luuq. Waxaana maanta sidaan ku furay waxaa weeye in deegaanada Jubbaland Ay barnaamijka uu gaaray oo dadka qaarkood ja hadda ay lacagihii u dhaceen. Waxaan rajeyn doonaa maaragtay sidaas waxaan lagu xushay deegaanada saan hore u sheegay. Wuxuu yidhi sidii lagu xushay weydiiyey habka faqriga si u sarreeyo ayaa deegaanadaas lagu xushay. Marka waxaan rajeyn doonaa waxaa jiri doona wejiga labaad. Wejiga labaad marka deegaanada kale ayaa haddana loo qaybinayaa. Marka midda wuxuu weydiiyey maxaa xarun dadka agoomaha iyo dadka wiilasha dhalinyarada oo darbajiifka loogu dhisi waayey.
Oo darbijiifka ah
Runtii qorshahaas qorsho weyn oo wasaaradda hadda waxaa jirta hor yaalla aan meelo deeqe kaga codsanayno. Safarkaygii aan Qadar ku tegayay ayaa ka mid ahaa inaan ka codsaday in xarun dadka agoonta ah iyo dadka loo dhiso. Runtii proposalkii wixiina waa diyaarinay. Waxaan rajeynaynaa markii aan la hadalnayna waxay ku dareen Qadar waxay leedahay waxaa la yidhaahdo hay-adda developmentiga maaragtay ugu talagashay Horumarinta oo wasaaradda arrimaha dibadda.
horumarinta.
Marka halkaas waxaan rajeyn doonaa mashruucyada ay rabto inay taageerto ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala marka u horeeyo oo noo suurta gasho ayaan samayn doonaa. Waxaan rabaa laakiin aan ka gudbi doono maalin inaan maalin walba annaga gacmaha aan hoorsanno oo shacabkeena Soomaaliyeed iyo canshuur bixiyaasheena iyo inaan mataqaanaa aan xoog saarno oo annaga aan isku filnaano oo annaga mataqaanaa aan waxyaabahan nalooga baahan yahay waajibaadkana saaran inaan qabanno. Midda uu ku soo ceshay oo ah dhalinyaradu waxay leeyihiin ilaa iyo markii dowladdan timid horta shaqo ma la abuuray. Horta waxaan rabaa shacabka Soomaalida waxaa iskaga qaldan shaqooyinka dowladda iyo shaqooyinka caadiga ah. Dowladdu sideedaba wasaaraddu waxay diyaarisaa shuruucdii iyo waxyaabihii sahli lahaa in shaqo la abuuro. Waa garan kartaa dowladda markay timid in miisaaniyadeenna ee 163 milyan bay maraysa, haddana budgetkii maalin miisaaniyadeenna 500 milyan maraysa. Saddexdana soo socotana waxaan rajaynaynaa in 1.5 bilyan oo dollar ay miisaaniyaddeena tagto. Horta waxaan rabaa inay shacabka Soomaaliya ogaadaan una mahadceliyaan dowladdan dadaalka badan ee ku bixisay dhaqaalahaas u kordhay. Waxaa ka dareemi kartaa jawiga iyo hadda COVID-19 yimid maahan iyo dhaqaalaha xoliga uu ku socday iyo mataqaanaa inaa aada uga mahadceliso. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta shaqaale weynaha Soomaaliyeed dowladda federaalka ku shaqeeya, hataa maanta waxaa ugu dambeeyay safaaradihii waxay badanaa ka walwalaayeen in COVID-19 iyo heerka dhaqaale dalkeena ka jirto in mushaaraadkooda ay askartii iyo dadkii dowladda u shaqeynayay inay helayaan. Maanta ogtiin kulligiin iyadoo hadda xaaladda adag COVID-19 lagu jiro in qof walba oo shaqaale dowladeeda hadduu dibadda ka shaqeyn lahaa oo safaaradihii joogi lahaa iyo hadduu dalka joogi lahaaba iyo kuwa askarta in kulligood mushaarkooda usoo wada dhacay oo dowladdan hal shin aan lagu lahayn, kulli markhaati ay ka tihiin. Weliba iyadoo COVID-19 aan la dagaalamayno ugu xaalad adag aan ku jirno, hortaasna in la xaqiijiya loo baahan yahay. Marka midda saddexaad oo aan rabo waxay tahay ma ahan in dowladdan waxay noqotay, waana sababta keentay in deynta qorshaha deyn cafinta oo hadda completionka dhamaystirka marayna loo ogolaado. Maxaa keena mataqaanaa? Waxaa loo bartay in shaqaale la iska qoro iyadoo miisaanadii loo haynin, la yidhahdo waa iska qor, waa iska qoray. Fiiri, annaga qof aan miisaanad loo haynin haddii shaqaale dowlad noqonayo, haddaana miisaanada loo haynin oo qofka xuquuqdiisa la haysiinayn, annaga ma qori karno. Inaan maareynay kuwii la iska qori jiray oo meesha joogi jiray mushaarkoodii aan u joogteynay, ammaan inaan ku helnay runtii. Waxaan jeclaan lahaa dadku Soomaalida mogtahay runta in la isku sheega ayaa fiican. Marka waxa weeye waxaan kaloo marka rabaa dowlad ahaan jawigii shaqo oo dalkan u baahnaa oo amnigii wax asaaska u noqon lahaa, maalgashiga ku imaan lahaa, shaqo ballaaran lagu geli lahaana waa lagu jiraa. Maalin dhaweed baarlamaanka shuruuc wuxuu fududeeyey company lawgis iyo waxaas oo ansixiyey shuruuc aniga employment policy cabinetka marinanay wejigii saddexaad oo Somali employment program soo socda. Shaqooyinka marka ha fiirinina keliya shaqooyinka dowladda. Shaqaalaha dowladda wax yar in yar bay ka yihiin maxaa la dhahaa shaqaalaha weynaha Soomaaliya. Waxaana doonaynaa xoog inaan hadda saari doono mataqaanaa sidii shaqaale mataqaanaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed aan xoog loogu saari lahaa in kambaniyada gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira inaan bandhig inta u qabanno aanu mataqaanaa aanu hadda dowladda maalin canshuur bixin bay waxaysay in laga jaro maxaa la lahaa maxaa la yidhahdaa incentive, canshuur bixin in la siiyo in cuntada iyo waxyaaba daruuriga canshuurta laga dhimo. Annaga dowladda waxaan noo ahay inaan shuruucda diyaarino, inaan mataqaanaa dalka u diyaarino inay maalgashi imaan karo, in shaqo la abuuro. Shaqo waxaa abuura Private sector oo ah mataqaanaa shaqaalaha caadiga gaarka ah. Waxaa la rabaa si fiican in dadku Soomaalida u fahmaan waxaa iskaga qaldan in shaqada dowladda ah. Shaqaalaha dowladda dhan oo dalkan waa 5774 wey shaqaalaha federaalka dowladda federaalka shaqeeya. Well, that's a small number wey.
Tiro yar.
Ya ma garat, shaqaale weynaha mataqaanaa shirkaddan hadda Hormuud oo kale baa 30,000 oo qof u shaqeysaa mataqaanaa, maasha Allah.
Way.
Marka waxaan ka wadaa dadka inay isku qaldin. Aniguna wasaarad ahaan marka inay xoog saaraan, anaga waxaaba shuruucdii fududeyn lahayd in shaqo la abuuro oo jawigiina la saxo, maalgashi yimaado, shaqa la abuuray loo baahan yahay.
Way, wasiir.
Midii kale oo i weydiiyey Sayid Cumar.
Maadaama WFP aa siiseen, maxaa diiday in wasaaradda gargaarka?
Maya. Waxaa Sayid Cumar wuxuu weydiiyey taas waan kule waxaan ka gudbaynaa macaawimadii oo hand to mouth, afka iyo geli ahayd. Annaga hadda wasaaradda moogtahay, fiiri, waan ku sheegay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada weeye. Arrimahan dadka liita la diiwaan gelinayo, laga warqabayo oo nidaamkan systemka social register la sameynayo waa wax adduunyada dhan ee wasaaradda laborka iyo social affairs ka hoos yimaadaan wey. Tan oo masiibooyinku waa wax qofka marka ku dhaceen wax la gaarsiinaya. Tan laakiin waxaan dhisnaa nidaam aan kaga warqabayno dadkeena liita, iyo waxaan kaloo samayn doonaa insha Allah dadkeena howlgabka noqda, iyadana waa ku dareen dadka howlgabka noqda, waayeelka noqdana, wasaaraddan mataqaanaa inay iyadana ay ka warqabi doonto Ilahay markii shuruucdan iyo dhaqaalaha helaan.
Way, laakiin maadaama WFP iyo UNICEF la siiyey mashruucan oo contract dowladdu ay siisay uu yahay heshiis dowladdu ay siisay wasaaradda shaqada ay tahay, maxaa diiday shirkad wadani ah oo kale inaad siisaan oo mashruucan iyaga ay hogaamiyaan intii shirkad hay-ad caalamiya ama kuwo kale ay hogaamin lahaayeen?
Waa su-aal fiican wey, laakiin mar labaad WFP da waxay la geli doontaa aakhir shirkado local ah. Waxa weye anaga waa jeclaan lahayn, waa saan kuu sheegay, waxaan hadda nidaamku u dhisanaynaa inaan ka gudubno. Anaga waxaan rabnaa, meeqay nagu qaadatay in maanta dowladda Soomaaliya soo gaartay in deyntii in laga cafiyo oo naloo bilaabo 3 sano gudahoodana completion loo geeyo. Meesha ka nimid fiiri in annaga marka waase Soomaali dowladeen ahaan in maanta lacagtii lasoo marin jiray waagi hore, hadda marka adaan kuleeyahay mayna soo mari jirin nidaamka central bankiga. Hadda lacagtan oo deeqdan ka helnay World Bankiga ah oo annaga lacagtaan leenahaa waxay soo maraysaa nidaamka dawliga ah, Central Bank Soomaaliya soo maraysaa, kadib anagaa qaybinayna. Fiiri jaw, tallaabaan gudubnay. Tallaabada ku xigta waxay tahay oo hadda inoogu jirta kan markaan dhisano systemka markaan dhisano annaga ayaa hadhow maamuli doono. Marka waxaa weeye waxaan ku jirnaa tahriibkaas dheer oo ah meeshaan shala joognay, maanta meesha aan joogno iyo meesha aan jeclaan lahayn oo shacabkeena geeyo.
Way, daawadayaasha dhegeystayaasha kale ee hadda ku jira ayaan iyaguna siinayna. Hallow. Waalaikum salaam. War magacaaga iyo halkaad joogto, codkaagana kor u qaad iyo su-aashaad qabto.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Muqdisho aan jooga.
Codka kor u qaad.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Muqdisho.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, su-aal waa qabto.
Waxaan dhow uga mahad celin horta wasiirka jaaniska uu siiyey bulshada Soomaaliyeed oo ah in si toosa su-aal loo weydiiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudan wasiir, waxaan kamid ahay macalimiin Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dugsiga 15 October ama 21 October. Bishii lixaadna ay haddu bilaabanayso, waxa mushaarana aanan qaadan. Marka wasaaradda shaqadii shaqaalo macalimiintaas bishii lixaad u bilaabatay waxa mushaarana aanan qaadan, dowladdan u shaqeeya maxay ka ogtahay?
Waayahay, dhegeystaha kale ayaan siinayna ama daawadaha kale, waanu isku gudbin doonaa su-aasha xigta. Hallo.
Halo.
Hawlaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn magacaygu waa Shaafici Baashi Dhubad oo jooga degmada Matabaan, gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Wasiirka sidii qof aad baan u salaamayahay adiga walaal. Su-aashu aniga hal su-aalaan wataa, su-aashaas oo ah barnaamijkan Baxnaano dowladda federaalka Soomaaliya tahafurtay, waxaa ognahay in loo qaybshay maamul goboleedyada. Ha loo qaybshay maamul goboleedyada, anaga waxaan degannahay gobolka Hiiraan ee Hirshabelle aan ka tirsannahay, haddana waxaa moodaa in si wanaagsan oo aan loogu qaybin degmooyinkii. Hadda degmada aan joogo Matabaan waaye, bad male, webina male, suuqna male, waa degmo waxa waa iska loobala, dhaqaalihi aad u hooseeya, waa 100%. Markii la qaybshana waxaa la siiyey Buulo Barto iyo waxaa la siiyey Badweyne gobolka Hiiraan. Marka kriteeriyada loo xushay waa noocee, maadaama Matabaan ay xaalad ku sugan tahay, bad iyo webi midna isleen beera lahayn, magaalooyinkii beeraha wax la siiyey, ayadana weliba aan wax la siin? Bal kriteriyaas loo xushay, bal wasiirka bal aan rabaa inaan wax ka weydiiyo.
Waaya, magacaaga ku celi.
Shaafici Baashi Dhubad, Matabaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa labada dhegeyste ama daawade inaan u gudbiyo wasiirka oo Cabdiraxmaan ugu horeeyo, macalimiinta Soomaaliyeed ka mid.
Aad horta Cabdiraxmaan aad ugu mahadsantahay su-aashiisa. Waxaana rabaa maalin dhaweydna macalimiinta walwalka nagu taagan waxay tahay Hadda COVID-19-ka uu keeno waxaa weeye in iskuuladii xiran yihiin, in macallimiin fara badan ay guryahooda joogaan, oo qaar badan aan ka baqayn inay xataa shaqadii iyaga professionka u ahay inay ka tagaan, maadaama haddii waxaanu dheeraadaan. Marka waxaan rabaa macallimiinta Soomaaliyeed meel bay joogaan, kolley wasiirka waxbarashada saaxiibkeena Cabdullaahi Goodax Barana waa arrintan aad buu maalin dhaweyd markaan ka hadlaynay oo wasaaraha hogaaminayay task force ee COVID-19 u sheegay muhiimadda ay leedahay. Waana saan kuu sheego saameynta ay leedahay maaha mid hadda xaalad degdeg ah oo caafimaad keliya maahan, midda dhaqaale, mid bulsho, runtii waa wax aad u fara badan weeye. Laakiin insha Allah waxaan kaloo ugu bashaareynaya Cabdiraxmaan inaan heer gaari rabno. Isbedelo badan ee wasaaradda waxbarashada wadana waa ogahay, waxaana jeedaa in wasaaraddu ay iyada bixin doonto, laakiin aan ku hubo in dowladdu ay macallimiinta ay ka warqabi doonto oona waxna loogu talagalay, dadaalo badanna loogu jiro in mataqaanaa waxooda lagu sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka aan si wada jir leh horta shacabka Soomaaliyeed aan horta aqoonsanno in cudurkan COVID-19 uu cudur saxa jira uu yahay, oo ka hortegiisa aan xoog saarno sida ugu dhaqsaha badan, si aan mataqaana nolosheenii iyo sidii ahaan jireen loogu noqdo. Haddaanan marka aanan xalkaas oo aanan si wada jir loola dagaalamina, waxaa nagu dheeraanaysa muddadaan nagu dheeraanaysa.
Way macalimiintan sida aan dareemayay, Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa macalimiinta dowladda u diiwaan gashan oo iskoolka 21-ka October ama 21 October ka shaqeynaya.
Marka runtii waxaan rajeynayaa in macallimiintaas in maaragtay inaan akhbaar badan baa loo baahan yahay, laakiin macallimiinta kulli anaga wax dowladda ah oo shaqaalaheeda ah waxay rabtaa noqotay kulli mushaarkoodii waa siinay.
Marka macalimiintaas
Haddii si gaar Cabdiraxmaan mataqaanaa waa fiirinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii shaqaalaha macallimiinta iyo howlaha ay hayaan. Waxaan rajeyn doonaa in arrimahan la xalin doono oo si wada jir leh aan uga bixi doono. Haddaan u galo Shaafici su-aashiisa iyo sida mar labaad nin
Matabaan oo aan lahayn xeeb, badna lahayn, webina lahayn, wixii la xulay kuma jirin.
Horta moogtahay Soomaalida waa dad aad u fiican oo ma aad iyo aad, laakiin moogtahay mar labaad xaqiiqada waa ka fog yihiin. Waa ugu celinayaa mar labaad, Hirshabeelle waxaa ku jirta waa ka Buulo Barte, Maxaas, Beledweyne, Matabaan, Beledweyne, Matabaan, Balcad, Warsheekh. Marka Matabaan waa ku jirtaa. Waxaan kaloo ujeega wejiga labaadna Matabaan si gooni ugu jirta. Hadda waxaa laga yaabaa inay Beledweyne la qaybsanayso, laakiin wejiga labaadna waxaan u sheegayaa inay si gooni loo ugu jirto. Marka Matabaan waa ku jirtaa. Waxaan ku xulana waxa weeye hadda deegaano mar waxay soo wacay dhahaya deegaankan anaa ka dad badan, maxaa aniga intaas liigu qorsheeyey, maxaase deegaankan se intaan loogu qorsheeyey? Waxa keenaya waxaa waa levelka faqriga iyo dadka faqriga ee deegaankaas ku nool ayaa ka badan midkan kale. Mar walba marka xoog waxaa la saaraya waxaa waaye dadka deegaankaas degan oo ku dhibaataysan ama barakacyaal ha ku tagaan ama ilmana haysta oo 5 sano jira. Marka targetingka marka la sameynayo, wax marka la sameynayo, haddii la qaldo dadka oo aan target gareyn, dhib ayaa ka imaanaya. Marka Matabaan waa ku jirtaa, wejiga labaad waa ku jiri doontaa insha Allahu. Haddii laakiin ay tiro yar hesho, waxaa laga yaabaa in maybe faqriga ku yar yahay, laakiin waxaan rajeyn doonaa in wejiga labaadna ay ku jiri doonto. Annaga marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta, maxaa maanta waxa ulajeedada ugu weyn oo maantaan barnaamijkan u imid waxay ahayd inaan shacabka u saxo waxyaaba lasdaba marinayo, inaan mataqaana aan u sheego oo ay dowladdooda ka maqlaan waxa qabadka iyo waxa meesha ay marayso mashruucan Baxnaano si gaar ah. Sidaan kuu sheegay mar labaad anoo soo gaabinayo, mashruucan si siman ayaa loogu qeybiyey dowlad goboleedyada. Mashruucan waxaa markaas sameeyey habraac oo xoog lagu saarayo degmooyinka la geeyey inay degmooyinka ugu sarreeya faqriga. Mashruucan waxaa kaloo anaga noo sahli doona inaan yeelano nidaam system ah oo midaysan oo hadhowna annaga mustaqbalkan anfici doona, oo hadhow aan anaga track gareyn doono oo rekorka nagu jiri doono dadkeena liita.
Way.
Waxyaabaha hadda qaar macluumaad ay noo sameynayaan hay-ado annaga aan la galnay heshiisyo in mustaqbalka dhow markaan anaga nidaamka samaysan in annaga samayn doono.
Way wasiir, waxaa sidoo kale la isweydiinayaa oo aadna looga hadlayay mashruucan, inkastoo dee magac bixinta iyo uu hadda dowladduna ay hogaaminayso, dowladdana lasoo marsiinayo bangigeeda dhexe oo dowladdu ay hogaaminayso wasaaradda shaqada, haddana mashruucan mashruuc hore usoo socday oo caalamku ku taageeri jiray dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyarta ah, miyuu ahaa mase mashruuc hadda bilowday? Waa su-aasha la isweydiinaya.
Mar labaad Mashruucan safety netka weligiis ma jiri jirin. Macaawimo waa laga yaabaa oo ay hay-ada inta la siiyo lacag siin jiri waa jirtaa. Mashruucan waa mashruucii ugu horreeyey oo aan ku dhisayno, aas-aaska ugu dhisayno waxa la yidhahda safety net. Dalalka adduunka dhan waxay leeyihin haba level bay kala leeyihiin.
Oo safety net waxaa la lahaa qorshahooda ay dadka ay uga warqabaan, hadday noqon dadkooda waayeelka ah ama dadkooda faqriga ah. Annaga man lahaan jirin nidaamkaas. Waxaanu propose gareynay in laga caawiyo in nidaamkaas annaga aan samaysano haddii Ilaahay idmo.
Way.
Laakiin anaga waxaa laga rabaa, aan hadda dadka Soomaali u sheegaya, waxay tahay mustaqbalka annaga waxaa laga rabaa dadkeenna, shacabkeena Soomaaliyeed, canshuur bixiyaasha dalkan ayaa laga rabaa lacagta hadda grantiga aan ku helnay oona lagu caawinayo ina annaga dalkeena inta ka soo saaro dadkeena la siiyaan laga rabaa.
Waaya wasiir, gabagabadii barnaamijkan joognaa, ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya maanta laga bilaabo waxay bixinaysaa ceer?
Maya, waa fiiri, ereygaas ceer iyo mataqaanaa iyo waxyaaba waxaa waaye ma dhahayo waxaas, waxa afkayga kasoo bixi karana maahan. Nidaamkan waxaan idhi mar labaad waxaanu siinaynaa dadkeenna faqriga ah oo liita oo inta dowladda awoodi karto inay ka warqabto. Wuxuu ku soo aaday xilli adag. Waa ujeedaa hadda Ramadaan baa lagu jiraa. Qoys Soomaaliya meel baadiye ku nool oo xoolihii ka dhammaadeen ama xoolihii ay xilli adag ku jiraan, markay lacag inta u dhacdo uu cunto kusoo gato, qoyskaas Ilaahay markuu mahad celiyo kadib dowladdu mahad celinaya. Waa fursad aan gaarnay oon ku wadna. Waxaan kaloo noo suurtageli doonaan ku yidhi inaan ku dhis nidaam ku dhisano. Annaga dadkeena waxaan u diyaarinaynaa inay isku filnaadaan.
Way way
Annaga dadkeena waxaan u diyaarinayna waxay tahay in shaqo la aamino. Halkuu dhega wasaaraddeeda waxaa waaye shaqaa sharaf leh.
Way. Way.
Laakiin waxaa loo baahan dad kale waxaa jira laakiin aan shaqaysan karin, saan kuu sheegay, dad waxaa jira naafa ah. Dadkaasi marka dadkaasi inaan ka warqabno oo dowladoodu ay sida waxyaabahaas asaasiga dastuuriga ah ay dadkii ay nugulaa ay wax siiso, wax aad u fiican wey.
Way way. Waay wasiir, waa mahadsanta. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdu gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana arrinta way hogaaminaysa, dib u habeena lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ah. Shaqaalaha rayidka daatana mar wax waa laga weydiiyo dowladdan, dowlad ahaan weli shaqaala rayid amaynan qaadan sidii 2 3 sano barkii lasoo dhaafay, inkastoo dib u habeen lagu sameeyey shaqaalaha, la hubiyey in shaqaalihii joogay dhaqaalahooda si joogta ay u qaataan. Laakiin dib u habeyntaas la sameeyey maxaa ka soo baxay? Adoo iisoo koobaya, shaqaalaha kumeel gaarka ah ee dowladda hadda u shaqeeya, mar dhoweyd waxaa jirtay waraaq soo baxday oo ahayd in nidaam la marsiiyo. Maxay tahay waraaqdaas? Shaqaalahaas kumeel gaarka sidee laga yeelaya? Si guudna shaqaale rayid ah maxaa uga qorshaysan dowladda in shaqaalaha ay qaadato oo fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa ku dheeraada laakiin kuma celinaya mar labaad. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay annaga shaqa dowladda waxaa mas-uul naga saaran yahay qof markaan shaqo u qoreyno inaan miisaaniyadiisa u hayno. Waxaan ku sameynay waxa la yidhahda HR audit. Laba jeer ayaan sameynay. Shaqaalo fara badan oo waxaa noo soo baxay laba meel mushaar ka qaadanayay. Shaqaalo waxaa soo baxay muddo dheer maqnaa. Shaqaalo waxaa soo baxay, waxaasoo dhan inaan tallaabo ka qaadna wey. Haddii aad canshuurta maamada caanaha ama suuqa qaraha ku gadaysa lacag lagaaga soo gooyo aadan doonayn inaad dalka u shaqeyso, wax aqbali karna maaha. Waxaan kaloo doonaynaa waxay maalin waraaqda aan soo qorna waxay ujeedadeedu waxay ahayd in shaqaalaha waxaa jira kumeel gaarka ah, shaqaalahaas kumeel gaarka ah waxaa la rabaa in nidaam la marsiiyo oo aanan mar dambe aysan dhicin iyadoo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada markii ay hay-adaha dowladda ay la gelayaan in ay wasaaraddu ay third party ka noqoto, ay hubiso in xuquuqda shaqaalihii iyo loo shaqeeyey la hubiyo. Waana waxyaaba waajibaadka wasaaradda saaran weeye. Ujeedka ugu weynna waxay tahay waxa weeye shaqaalo xirfadaysan, shaqadooda qabsan kara, waajibaadkooda gudan kara. Nasiib bay leeyihiin qofka hadduu dowladda Soomaaliya u shaqeeyo. Waxyaaba waxaa jira privilege la yidhahdo. Qofku waa ilaa nasiib Ilaahay baa baxsha, laakiin nasiibka in lagu cayaaro ma dooneyno. Haddii Ilaahay waxaa wadiyo habeyntaa lagu habeynaya shaqaalahana waxay ujeedadu tahay in lacagaha dhaqaalaha yar ee dalkan soo gala oo shaqaalaha la siinayo in qof saxa uu qaadanayo.
Marka shaqaalaha kumeel gaarka goorma nidaamka la marsiinaya?
Hadda waa ogtahay, waa qorshe maalada marsiinaa jirta, waan soo tirinaynaa. Marka la tiriye kadib, insha Allah tacala, waxaan ku daali doonaa in dib loo habeeyo oo aan kulli shaqaalaha isku beerol wada gelin haddii Ilahay sida ugu dhaqsaha badan. Dadaalo fara badan la wadaa, laakiin noo soo duceyna. Waxaana shacabka Soomaali leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u noqono, cudurkan COVID-19 Ilahay naga saaro. Talooyinka wasaaradda caafimaadka hala dhegaysto. Cudurkan cudur saxa weeye oo adduunyadii dhan ay gelgilay. Shacabka Soomaaliyeed hadda masaajidada saasa loo wada seexanaya. War waxaan waxa la dul qaadan kara maahane, adna isbadbaadi, shacabkaana badbaadi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sadiiq Warfaa, oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka Qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale daawadayaashii, dhegeystayaasha nala socday iyo kuwa qadka soo galay ee fursad u saamaxday ayaan u mahad celinaya. Intaan mar kale dib u kulmi doono, anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.